Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan joognaa seejooyinkii lambar ka mid ah. Waxaan joognaa meeshii diiwaangelinta, seejooyinkii lambar ka mid ah joognaa saakay. Isdiiwaangelinta degmada Jariiban waxay u socotaa si habsami ay u socotaa, maasha Allah, nabadgelyo leh, istixilqaan leh, horu socod leh bay u socotaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maantay waxay maraysaa maalintii sideedaad bay maraysaa degmada Jariiban, koorkeeduna meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto meesha ugu horaysa degmooyinka inay noqotaan rajaynaynaa, sida dadkeedu u heellan yahay, ugu diyaar yahay diiwaangelinta iyo doorashadaba, insha Allah. Annaguna waxaa waajib nagu ah ambaan xil naga saaran yahay amniga inaannu ilaalinno, isku taxallujinno, u soo jeedno, habeen iyo maalinba aanaan uga nasan baa xil naga saaran yahay, si aannu u helno xornimo buuxda, si aan u helno ummadduna ay u noqoto ummad aan istuumin oo aan marnaba meel kale iska fiirinin, ee iyadu mid waliba codkeeda iyo kaarkeeda ay ku meel marto meeqaankeeda. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Puntland ee u heelan nidaamkaas qof iyo cod ah inuu isdiiwaan geliyo baan u dirayaa, fariintaa ugu dirayaa oo uu noqdo muqdar cod leh. Degmada Jariiban tartan baa lagu jiraa. Oroy tartanka ha ka harinina oo noqda eeda, noqda eeda, eeda inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Annagu boliis baana Jariiban iyo Gaalkacyo iyo Galdogob iyo midnaba mid gaara kuma lihin, mid walba xil baa naga saaran. Laakiin waxaan idin leenahay hadda degmada Jariiban baa joognaaye, tartanka ha ka harinina. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.